Darrada ilaa ay sababsatay oo lagu dilay waa inay miisaankeeda leedahay oo lagu dili karo, laakiin edabdaro kale oo yaryar iyo waxyaabo yaryar oo gabdhuhu iska sameeyaan markay foodleyda yihiin iyo gabar laguma dili karo, naafana loogama dhigi karo.
Waa Okay, taa waa sax weeye walaal, waa kugu taageersana.
Edabdarrada lagu dilay maxay tahay?
Waa kuu sheegayaa.
Haye.
2006dii baa horta gabadha nabar ku dhaca.
2006dii buu ku dhacay.
Aa.
Haye.
Gabadhan Burcay deganeed, Burco.
Burcay deganay, haye.
Inaabtigeed baa qabay.
Inaabtigeed baa qabay, haye.
Oo eedadii dhashay, eedadeed baa dhashay islaan eedadeeda. Markaa adigu gabadhii wiilkii way kasoo tagtay, laba caruuray lahayd, Laascaanood bay timi. Reerka iyo reerkuna ma joogin oo dee miyi, reer miyigu iska ahaa, ma garat?
Waa garta.
Dee naag weyn bay ahayd oo ninkii adigu iska soo qortay oo Laascaanood bay soo gashay.
Waa garta.
Muddo anigu Laascaanood baan markaa ugu imi, waxaa yidhi reerkii xagga ina keenay raac, waa i diiday. Marka anigu wiil yar baaban dee ahaa.
Sax, waa ka yartaa adigu kii dilay, waa sax.
Calaa kulli xaal, gabadha adigu ninkaanu qaraabada nahay ay xumaysay oo carruurtii ay qubtay oo Laascaanood timi oo dad jiriya iyo wax noocaasa ay raacday ayaa horta ninkaasi walaalow ku dilay.
Dee.
Jirida ay raacdana markii la yidhi walaashaay oo reerkii ka timi aad qaraabada ahaydeen ee aad isdhasheen ee halkaa carruurtii soo qutay oo Laascaanood laaga jirida raac, jirina Laascaanood lagama aqoonba. Marka qofka jiri lagu arko ooba la dili jiray.
Jiridu macnaha hadalkaa si fiican ii bayaan.
Dadkan iska qaribanaya dee naagaha qaqoone meelaha mara iyo dadka moogtay dhaqanka xun.
Naagaha qaqaawan oo tunto oo nin walba la qaylo oo balwadala iyo waxaasa jiri la dhahaa.
May, balwad may lahayn, waxay ahayd gabdhaha markaa dee iska moogtahay dee naag dee reerkeedii soo burburisay oo dee loo ciilan yahay oo xaggaana qaraabadii kasoo qaylinayso oo carruurtii yaryar tahay oo adigu ninkaasi nin iska macangegaba walaal ahaa, sababtaa unbuu ku dilay, ma garata?
Macnaha waana ceebaysaydaas dee in adeer miiska gabadha miiska qaawan jirta.
Wayna ceebaysay oo dadkii ehelka iyagii ahaa ee aabe dhalay ee aanu qaraabada ahayn ee weligii aanu wada jir bay carruurtii u qubtay oo kasoo carartay, wax noocaas oo arrin family.
Soo lama kala tago, miyaa la joogaya?
Maya, horta kala tegistu way dhacdaa day walaal day, horta kala tegistu way dhacdaa. Adiga hadda middaa isqabtaan baa kala tegi kartaan, way ku xumeyn kartaa.
Waa run.
Way ku xumeyn kartaa si walba, iyadoo ina adeertaa ah, iyadoo aad isla tihiin reer Warsame, reer Liibaan, iyadoo isla tihiin bay ku xumeyn kartaa oo wax dhici karaa. Qofka bini aadanka 100% perfect ma sii ahaan karo, qof sii fiican ma ahaan karo.
Faisal, aan kugu soo celiyo telefoon baan ku hadlayaa, aan kugu soo celiyo yaro. Faisal, may adiga ma qof kale soo wacay walaal.
Marka maqaadiirtu way dhacdaa, waxyaabaha noocaasa qofku waa kala tegi kartaan, laakiin qof intii baas lagu furo xabad hal xabo qof xataa macquul uma arko anuu gabar iyadoo iska ah oo iska la iska garanayo gabadhu inay iska feer mataqaana qaloocan tahay, inay xabad lagu dhufto oo weliba baas lagu furo, labadeeda lugood naafa laga dhigo, curyaan sariir la saaro. Dee in adeer ninkaas gabadha waa dilay, magteedii xitaa waa kow. Gabadha hadda gabadha waaba dhimatayba, maba noolaba. Maalinta uu ku dilay Lascaano way dhimatay.
Maya walaal, horta waa dee waa walaalkeeda oo dee nin ka fog ma aha, ma garat? Waa walaashi, waa iyada, waa walaalkeeda. Wuxuna waa qadar oo wax dhacay. Annaguna waaba isku xumaanay oo gabadha dee dayaceeda iyo dhul badan uu la maray oo isaguna dee nin iska wax ku dhaama ma ahayn, nin iska xamaalataa buu ahaa. Adigu waxaas walaalo way dhaceen. Iyaduna markii dee nabar ku dhacay, maxaa 2006dii bay ahayd, islaanta hooyana 2008dii bay dhimatay, aabina wuxuu dhintay 2009kii.
Ilaahay naxariista.
Anaa kugu soo celinaya, telefoon baan ku hadlaya cudur. Marka walaal horta reer de wuxuu ahaa reerku mar iswada raacay oo iska burburay, ma garat?
Waa garta.
Gabadhaana qadartaasi walaalo way ku dhacday. Haddii qadartii ku dhacdayna ma.
Anaa kugu soo celinaya, waxbaa telefoon baa qofka kula hadlaya, anaa kugu soo celinaya. Iyaduna waxay noqotay dee qof aan la maamuli karin oo meeshay doonto mariso oo dee adduunka meel aanay marin ma jirto.
Hadda waa curyaan. Gabar inay ina haddeertaan hay-addii bay gabadha sawiradii u gudbisay.
Warniyow, dee telefoonka naga daayo, qof aanu la hadlinaaye ya.
Haddeertaan gabadhii sawiradii ninka wiilka wax dilay, baasaboorkiisii, codad ugu dambeeyey u hanjabayey, gabiley baan kugu imaanaya, waan ku dilayaa uu leeyahay. Goorta hay-addii u dirtay, hay-addina waa hay'ad ilaa South Africa ka shaqaysa. Ninkii nafsadiisii iyo baadqabkiisiiba xataa qiiqiil ku jira. Hay-addan waa hay-ad dumarka aad ugu danaysa weeye, ma fahanta?
Ma iyadu hanjabayaa?
Iyaduu hanjabaya, haa, waan ku dilayaa lee. Tii hore waaba kugu yartahay, ama gabar uu curyaan ka dhigay inuu u sii hanjabo. Anaadan arrintaa qalad weeye, waana qalad. Gabadhaas wiila la dhashay oo ninkaa ka qabtana waa way weyday.
Soo diray, waa ka yar, waa ka yar, waa inanka yar wey codkan kuu soo diray. Waa inanka yar ilaa saacada jooga codkan soo diray.
Magicii, magicii kaa, magicii?
Cawil, Cawil, Cawil.
Cawil baa xitaa gabadhii u dhaartay xitaa, anna waan ku dilayaa. Marka gabadhu walaalaheed maxay ugu fakfakanayaan?
Horta walaalow, xaqiiqada aniga waa kuu sheegaa. Horta gabadhani barnaamijkani waxaan iyada ka shaqaysaa.
Barnaamij noocee?
Dee waxaan dadkan ay ka cararaysa iyo annaga maxaa inooga cararaysaa? Annaga ma inoo timaado?
Maxay timaadaa? Ma mar fiiri day, ma gabadha intay ninkeedii soo kala tageen, dhegeyso, ma intay gabadha ninka soo kala tageen magaaladeedii timid?
Adigu hadeer adigu hadeer ma hayad baad ka hadlaysaa mise waxaad yeelaysaa si qof anigii dee ay haysto dembi?
Kuma haysto, kuma haysto. Anigu sidii haayadeed baan kuula hadlaya, haddana waxaan kuula hadlayaa.
Haddaba calaa kulli xaal hadalku wuxuu ku dhan yahay, walaalow. Calaa kulli xaal wuxuu hadalku ku dhan yahay. Suu hay'ad ma aha oo arrintan waxaan ka shaqaysa
Baaris baan wadnaa, haa, dadka samafalka oo dumarka dhibaatada gaadhay iyo gabadhan waxaa laga yaabaa xitaa inay Maraykanka ka degtaa laga yaaba.
Waa loogi horta dee Yurub ma joogna, Afrikeenu joognaa marka koowaad.
Sax.
Afrika haddaynu joognana, walaalow, waad og tahay dhibta ka dhacda. Ma joogno inagu Yurub iyo America. Dad dhan baa inta la xasuuqo dam laga dhigo baan waxba la iska weydiin.
Waa garta.
Oo taa anigu dee taageeri maaye, waa dembi de Ilaahayna laga galay, adduunyadana iyo aadmigana laga galo, oo Ilaahay horta haynaga najeeyey.
Ilaahay nagana jeeyo, sax.
Soomaad garan?
Aye.
Gabadhan walaalo walaalkeeda Ilaahay ku sababay. Haddaad wax u qaban karaysaana welcome, waa soo dhawaynaynaa. Haddii idin wax u qaban karina, dadkaasi waa dad wada dhashay, Ilaahay baana isku sababay. Soomaad garan?
Waa garta. Isaga ma iisoo diri kartaa? Isaga nambarkiisa ma iisoo diri kartaa? Bal isagana gooni a u waca.
Maya, kuma soo diri karno, annagu maba wada hadallaba.
Yaan ka helayaa nambarkiisa marka?
Waxaanu wada hadlinba hawshaas dhibta uu geystay baabaan ku wada hadlinoo annagu maba wada hadallaba, waxna nagama dhexeeyaan.
Okay, gabadhan ma la xaal mariyey marka? Ma la xaal mariyey gabadha? Ma la xaal mariyey?
Ayada?
Haa.
Horta dee nabar ku dhacay intaasoo dhan la rafanay, annagu carruur baabaanu ahayn oo dee isagaa ilaa Gaalkacyo iyo meel walba la maray oo Laascaanood la maray oo Boosaaso la maray oo ma garato, oo meel walba la maray.
Oo isaga lacagtiisa ku bixinayay.
Oo isagu, haa, isagu dee nin ma ahayn intuu nabarkii geystay iska tegay oo iska cararay ma ahayn, walaal, marka koowaad. Qofkani qof gabadhi la soo daaday, meel walba la soo maray oo cisbitaallo la soo galay buu ahaa, oo dee in meesha xitaa isagaa meesha ka qaaday markuu nabarada ku dhuftay.
Isla isagaa meesha ka qaada oo meesha kamuu cararin.
Waa beentaas, waa
Isagaa meesha kama isagaaba ka qaaday oo kagama cararin.
Waa beentaas.
Xaqiiqada dee anigu aan kuu sheego.
Haye.
Marka waxa weeyaan dadkani waa dad wada dhashay, dhibtaasna way dhacday. Hadday dhacdayna dee gabadhani ayadaa markii dambe madax adkaatay oo meel walba martay, ilaa iyo Malaysia ilaa iyo Turki bay socotay, ma garat?
Oo iyada curyaana.
Iyadoo curyaana oo Malaysia tagtay oo ehelku lacag badan u ururiyeen. Markii dambena ehelkii markii lacagtii gacanta ku dhigtayna wiw ka siibatay oo israacday dad dalxiisayaal oo Turkiga ku socda.
Turkiga markay tageen $20,000 baa ehelku ururiyey. Turkiga markay dalxiis ku tagtayna Muqdisha laga tuuray, lacagtiina waa laga furtay oo niman tufti ah helay.
Haye.
Ma garatay? Gabadhan maaha marka walaalo qof ma aha dadkiina la tashanaysa. Waxba iyay dadkii nabarka geystay iyo waxaa kusoo noqnoqon, waxana way dhaceen, dadkiina iyadaa diidan. Dee haddii isagii uu dhowsan yahay hadeer dee Afrika joogaay, hadduu wax u qabanayana anagu dee maba wada hadallo oo arrintaa daraaddeed baanama wada hadlo. Te marka waxa weeye haddaad idinku wax u qabanaysaan oo hayad tihiin, dee walaalow u qabto oo islaamnimo iyo ehelnimo iyo bini'aadantinimoba ugu qabta baan anigu kaga baxaya hadalka.
Maya, gobonimo horta si fiican baa u hadashay, laakiin waxaa la yidhaahday ninka mindida kugu dhufta iyo ninka kugu juqjuqeeya way kala daran yihiin baa la yidhaahday. Ninka kugu dhufta waaba kugu dhufta oo kaa tegi, laakiin ninka kugu juqjuqeeyaa daran. Doofaarkan inaad bilaa ficil ba loo cadaabaa, inkastoo tiraahda niyo anigu maalin waagaa waxa ku dhacayay dee caqliga ugu celiyana ma hayn, awooda ugu celiyana ninkaa ma hayn.
Anigu wiil yar baaban ahaaba.
Ha, may taas May taas gardhigashadeeda leeda taas, laakiin gobonimadu waxay ku jirtaa inay gabadhaas bal maanta waa maa gabar curyaana weeye, bal sidii ha madax adkaato, waxa diido, bal waraysto walaala, sida waxaad doonaysaa, maxaad rabtaa, maxaan kuu sameynaa dhaha bal idinkuna.
Aan qaangaadhin. Oo ma kula hadlaysaa? Hawada bay kaaga dubanaysaa gebigeedaba, saasay kuu duufisaa. Mada hadalba siin kara walaal, maba siin kartid hadalbe gebigeeda waxbay.
Muudka ka soo baxa qadane, muudka ka soo baxa, muudka, muudka, muudka.
Walaalo. Soomaalida Malaysia aadi Soomaaliya.
Hadal walaal ma siin maysa idinku haddaad fahmaysaan.
Haye.
Haddaad fahmaysaan bal hadal ka hadal siiyo fahma iyo waxay ka hadlaysa iyo waxaad u qaban kartaan bal.
Iyada sug, bal laptopkii bay ka hadlaysaa gabadha ay ku dhiibtay bal.
Ilaahay waa tiigu ogyahay, waa tan jahanabo galaa, jahanabo waxaa.
Maqal codkeeda.
Mar kale igu
Bal codkeeda maqal, bal hadal.
Ilaahay waa tiigu ogyahay, Ilaahay waa tiigu ogyahay.
Waxba cod waxba Codkeedu dhege, codkeeda la maqlaa waxba ka sheegi maayo walaal. Nabarkaasi dee hadduu dhacay oo ku dhacay dee ma hadal muxuu sheegaya? Ma hadal maanta oo dhan
Been ha iga sheegin, aniga been ha iga sheegin.
muxuu sheegaya? Maxaa siciroo ku jira
Ilaahay alaamaha kaa muujiyo. Waad shaqaysanaysaa, waad caafimaad qabtaa, caafimaad baad ku shaqaysanaysaa, aniga been ha iga sheegin. Wallaahi telefoonkiisa wuu i baloogay, wuu i baloogay. Maalin dhaweyta Ramadaanta intaan garaacay telefoonkiisa saa markaan codka ugu duubay ayuu baloogi saara. Markaan qaxoontiga tagay aan la soo hadli jiray, wuxuu odhan jiray tiibaana soo garaacay telefoonka, saasuu igu xidhaa. Walaashayda Hargeysa joogta waa ka maqraatay, telefoon allaaliya telefoonkan ka raadiya wuu i baloogaa. Qofkii lacagta siisay ee lacagta ku shaqaysanaysa.
Hadduu ku baloogay de maxaa anigu igu sheegay? Amba waan ogahay inuu ku baloogay, waayo annagaa ma wada hadlin bade. Maxaad ka sheekeynaysaa?
May waa adiga, waa adiga. Aniga Cabdi Haybe nabarka uu igu dhiftay Ilaahay baa igu sababay, isagaana maanta iga kaa naxariis badan, isagaana kaa jeclay, waayo qadarku igu dhacay ima afligaadeeyo, ima caayo, ima soo badaha igama soo galo, telefoonka igama.
Ma aniga ma annaga warax annagaa noo keen na afri annaga na afri.
Il yar baa lagu dhigayaa, il yar baa lagu dhigayaa. Wallaahi maanta maalin ahayn baad ka jawaabaysaa hadalkaad leedahay. Maanta maalin uu kaaga adagay $20,000 ee lee ururiyey, maxaan ugu tegi waayey Jarmalkan dhakhtar u doonan lamaan ku tago. Turkiga markaan aaday uu sheegaya leedahay Malaysia aade, Malaysia intaan ka tegay baan go home, waxaan goostay taraasi inaan ku Turkiga ku ahay oo dabeedna aan Muqdisho ka degay. Saasay ahayd. $20,000 uu leeyahay waa loo ururiyey. Weligii wuxuu dhaha lacag baa loo ururiyey. Haya afrin calaama Allah ka ayfiyo. Caafimaad baad ku shaqaysanaysaa, meherad baad haysataa, meheradda lacagtaad ku shaqaysatay ee hadda aad ku haysid waa lacagtii aan ku siiyey. Calaama Allaha kaa muujiyo, degdega Allaha kaa muujiyo, aan kuu soo bixin. Ilaahay waxaan kuu baryey salaada maqribka gaadhin gaadhisaa kuu kala goo. Hay hafrin aniga, hay hafrin, idaa walaal, hay daayaan dadkan, iga daaya walaal, ha igu soo qaadin aniga dadkani.
Okay. Weerar may weerar may maqashaa horta?
Taasoo Walaal, ka
Horta dhegeyso, dhegeyso horta. Nambarkii ninka dhibaatada geystay waa haysaa horta. Hadalka afkaaga kala bax, waana jecesha, waana ka dacwoonaya isma gasho.
Maya.
Asoo ay uu ka yar yahay oo qaangaarkaan ahayna way ku maran tahay.
Bay haysataa.
Teeda kale habaarka walaal jooji, naga jooji habaarka. Maxaa qaldantay?
Maya walaal, jawaabta ku jira maya, aniga waxaan ku hadlayaa aniga ka dhibaatada.
Waa ruux kii ku dilay naag mid naag nin dilay bay rabtaay.
Isaga ammaan baan ka helaa, isagu way dilan xaata igu tira, ammaan baan ka helaa, laakiin iyagu ammaan kama helo. Had iyo habeen way caayaan iyagu, had iyo habeen way caayayaan, way tirina been bay.
Caayin wiilkaas kuma caayin, hadal xuna kuma dhihin.
Telefoonada iga soo caayeen, been bay iga sheegay. Sababka imika $20,000 la ururiyey, 20,000 oo haddii la yiri.
Hadal hadda xun kuma dhihin. Hadda wiilkaas hadal xun buu yiri gabadha.
Walaashay balwad male buu yiri.
Hadda ma dhihin, laakiin telefoonka markaan ka garaaco telefoonka anagu aan isagnay wax alaali doon igu dhahaa 20,000 kuna hadda uu sheegaya waa been. Wax lacag la
Walaashay ninkii dilay islama hadaluu yiri. Haye, maxaa khaldan?
Waxba ma khaldana. Anigu iyagu mar walba dhibaata igu haya, waa kuwa codka ii soo duubaya igu leh maqaaxiyo baan ka kaftami weyna, waa ka igu leh ka kale cawil.
Telefoonkiisa, ninkii dilay telefoonkiisa.
Kani laakiin waxba ima soo dirayo.
Okay, midkii ku dilay nambarkiisa keen.
Ya.
Wiilka jeceshahay keen.
Kan ku dilay nambarkiisa sii.
Wallahi lambarkiisa walaal inaan ahay waan wada hadli jirno, waan hayay lambarkiisa, laakiin hadda lambarkiisa wallahi ma hayo, iga baxay. Maalin dhaweyd ku jiray waa telefoonka waan abjeegareeyay, haddana saas iga raacay wuu
Wuxuu kuu soo dirayo maku ogaa markaa wada hadashaan, markuu kula hadlo waxuu kuu soo
Wiilkan waa kaa yaryaa soo maaha? Wiilkan hadda adigu waa kaa yaryaa soo maaha?
Haa.
Ha, markan wiilka kaa yar buu ku dhegantaa adigu.
Maya walaal, kuma walaal dadkoodana ma gala soo ku walaa iyagu igu leh hadda so waxaan kuu soo diray codkan aan kuu soo diray leeyihiin maqaaxiyaan ka kiftami weyne. Kan waa mid ka sii yar. Iyagaa waxay igu leeyihiin Laasacaanood markaan ku raad maalin waxaan ku Laasacaanood ma iman kartid buu yidhi maqaaxiyada.
Hadda wiilkan Waxba hadala kuma dhihin walaa.
Bas adiga maqlayaa codkiisa walaalo.
Ya, wiilkaas hooyatii soo maaha?
Haa.
Waa yahay, kan kale kacaayayana cawi maxaa isku mooyada baa dhashay.
Awil Isku aabiya isku hooyaana waa kan codka ii soo duubay igu leh maqaaxiyaanu ka kaftami kari weyne, waa kan igu leh kanina.
Hadda waa yahay, wiilkan marka wiilkan waxba kuma dhihine, maxaad ku haysataa marka?
Maya, ma haysto, ma haysto. Yani anagu khaasaan wada hadalnaa, anigu telefoonka wuu iga baloogayaa, baloog buu saarayaa. Markaan ku dhaha walaal waxbaan u baahanay, waxaa ii soo dir, wuu caaya. Dadku wuxuu ku oranaya markaan soo garaacay la dhaho gabadha telefoonka
Oo dee ninkii ku dilay baaba saaxiib tihiin ku baloog
See saaxiib?
Asagiiba lama hadashin, asagana islama hadlaa day, asagana daraadaaba ku kala ya.
Saaxiib ma nihin anigu.
Soo adiga yiri waa kaa jeclahay, sadar muuqda su'aal ka dhan.
Eeda anigu ma dhihin maanta lixaad tegay tiro dhibaatayga jacaylkiisa mise iyagu
Walaal ragoo naaguhu say idin jeclaadaan bugta ka saara.
Laakiin iyagu dhibaato iyagu tii ka badan bay igu hayaan. Isagu dhibaatada igaysa way iga tegey, waana igu aaminsan yahay, ma soo caayo, ma saaflagaadeynayo, halkan bay martay ma dhahayo, beeniga ma sheegayo. Iyagu laakiin mar kasta been bay la taagayen. Waa kuwaas waxay leeyihin
Teeda kale horta dhegayso, unaay dhegayso. Qofka xabadda markay ku dhacdo, dhiiggiisa markuu arko wuu dhacaa, kooma ku jira. Wuu qaaday baa la yiri, kama warqabtid qofkii ku qaaday adiga waqtiga naabali dhegayso.
Qaadin.
Gaalkacyo ma ku geeye? Haya, Gaalkacyo ma ku geeye?
Waxay qaaday walaalkay inan yaroo xanuunsanaya imika
Waayahay. Haya, Gaalkacyo ma ku geeye?
Waa markii la soo daayay ee la xidhay kadib weeyaan aan dhakhtarka ale ee lugta laga soo jaray weeyaan. Markii lugtaba laga jaray Garowe ee Laascaanood lugta laga jaray kadib buu geeyey xaggaas dhakhtarka.
Asagaaba kaa xanuun badan, saa dhiig baaba Ilaahay kor saaray, markaasuu miirkiis kusoo noqdo. Calaa soo Gaalkacyo kuma geyn, soo Boosaas kuma geyn?
Waa markaan bogsaday dhowr bilood kasoo wareegay lugtaba laga gooyey ee aan Laascaanood dhowr bilood aale meelaha ay geynayo meelahana dhakhaatiirtu lahayn.
Hadda wixii walaal weeye, ogaada hadduu Alla ku sababay haddana.
Dee anigu qadarta waan aaminsanay mar walba, qadartuna way dhacdaa, wax walba Ilaahay baa ii qoray. Hooyada Ilaahay iga qaado dhibaatada intii leekeed ay martay, hooyada Ilaahay baa u qoray, ilmahayga yaraa Ilaahay baa u qoray, aniga Ilaahay baa ii qoray. Mar walba anigu Ilaahay waan aaminsanahay inaan maanta dhibaato waa isu
Horta waxaan ku weydiiyey, ninkan Garowe ma joogi jire?
Isaga?
Ha.
Wallaahi may, Garowe ma joogo, Laascaanood joogi jirin.
Ilaahow, Ilaahow, walaalkeen ha nagu salno lo dhigmisan baa kaa magan galo, qadartaa xukmanayd.
Okay, Manaale may maqlaysaa? Manaal.
Soo baxda.
Manaal ma joogtaa? Waa iswada nabeen.